Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbil xaakimka talada dalka Somaliland iyo Kulmiye ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen habsami socodka qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey tirada guud ee ka qaybgalaysa shirweynaha xisbiga Kulmiye uu ku sheegay inay tahay 1100 qof, waxaana uu sheegay tirada qaadatay kaararhka. Isagoo amuurtaasi ka hadlayay waxau yidhi:
Waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad, ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta. Waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheego, waxaanu ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan muddada hadhay oo ku dhow toddobaad xilligaanu u qorsheynay oo ahayd 30-ka bisha inay xidhmayso, iyo dad gobollada ugu maqan shaqo oo leh wasiiro, xildhibaano, kuwaana waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu dhow ay iman doonaan. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dadkii aan sawirka laga qaaday in ay kaadhkoodii ugu yimaadaan xarunta xusbiga oo halkan laga siin doono kaadhka ay kaga qayb gelayaan shirweynaha.
Doctor Carabeyto oo ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa iftiimiyey sida loo ilaalinayo fayadhowrka iyo badqabka caafimaadka ergeyda tirada badan ee ka qaybgalaysa shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo ka dhici doona magaalada Hargeysa.
Ka duullay oo base ka dhiganay number one in madasha loo diyaariyo meel ku habboon in intaas waddadii isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qaybgelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duullay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan, si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aan waxu sheegnay ay u sii qaataan, albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerkii baa qof kasta lagu qabanaya iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horeeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo. Waxaa albaabkaa ku sii xiga albaab kale oo kamaradi ku xidhan tahay, screen weyn gudaha yaallo oo ay fadhido guddida dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadku soo dirtay iyo guddida qabanqaabada dad ka mid ah iyo securityga dad ka mid ah, oo qofka sawirkiisa iyo xumadiisa screenkaa ku muujinaya, halkaana markiiba lagu qaban karo. Okay, madasha waxaan u diyaarinay kuwii hawada ka saarayey, AC-yadii, marawaxadihii, dadku inay mitir iyo badh iyo mitir isu jirsadaan hadday ugu yaraato. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo.
Cabdikariin Axmed Xinif, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa fariin u diray ergeyda ka qaybgeli doonta shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan fariin u farayaa dadweynaha shir ka soo qayb geli doona. Dadkeennu wuxuu iska jecel yahay buuqa, isku ururka, qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto, qof waliba inuu doono dadka inuu jiirjiidho, inuu kaca fadhiisto. Arrimaha noocaasa waxaan ku talin lahayn ama soo jeedinaynaa, maadaama iminka sidii hore xaalado aanay ahayn, in arrimaha aan lagu soo talagelin.
Qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga nambarkiisu ku yaallo, kursiga nambarka kaadhka qofka uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto, aanu qofna isku dayin meel kale inuu fadhiisto. Arrintan waxaanu isku dayi doonnaa inaannu aada uga taxadirno, annagoo ilaalinaynaa danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyaba, annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadiyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo oo ka hadlo, oo hadduu kursigiisu hadduu maqan yahay kursigiisi bannaanaado ee kursi kale aanu fadhiisan, baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka ka soo qayb geli doonta iyo ergooyinkaba. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqa yar, annagoo isku dayi doonna qofna inaanu meel fog fadhiisan, qofna meel dhow fadhiisane, meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsin lahayd, annagoo spacekana ilaalinayna haddii Ilaahay ka dhigo. 10-kaa casho 100 iyo waxoogaaga qofee hadhay ama debadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan in ay ugu dambayn bisha 26-keeda, 28-keeda ugu dambayn inay yimaadaan, si markaa ay soo dhammaystirmaan loo bilaabo daabacaadii kaadharka loo bilaabi karo iyo qaybintoodiiba. Wakhtigoo nagu yar daraaddeed inay soo degdegaan baanu ka codsanaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.